لَا يَأْتِيهِ الْبَاطِلُ مِن بَيْنِ يَدَيْهِ وَلَا مِنْ خَلْفِهِ ۖ تَنزِيلٌ مِّنْ حَكِيمٍ حَمِيدٍ.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، halkan waxaan ka gelaynaa casharkii 91aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Casharkeenu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 45aad ee Suuratulmaa-ida. Casharkeennii hore waxaan uga soo sheekaynay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu leeyahay Towreed kitaab wuxuu ahaa aan soo dejinay oo hanuun iyo nuur uu ku sugan yahay. Waxaana Towreed wax ku xukumi jiray ambiyadii Ilaahay iyo dadkii Rabbi loo nisbeeyey oo rabbaaniyiinta ahaa iyo dadkii fuqahada ahaa ee reer Bani Israa'iil ayaa wax ku xukmi jiray. Maxaa yeelay dadkaas Ilaahay wuxuu u wakiishay oo ku ammaanaystay kitaabkaas inay ilaaliyaan. Ilaahayna ayaga wuxuu kula hadlay kuwii dambe ee joogay waqtigii rasuulka inaysan dadka ka cabsana, Ilaahay ka cabsadaan, aayadaha Ilaahayna lacag yar aysa dhaafsan, ayna gaal uu noqonayo qofkii aan kitaabka Ilaahay ku xukumin. Waxaan soo sheegnay aayaddaas sharaxaadeeda culammada Islaamka iyo asxaabtii markay ka hadleen inay yidhaahdeen waxaa looga jeedaa qofkii kitaabka isagoo diidan oo ihaanaysanaya ka taga ee wax kale wax ku xukuma inuu gaaloobayo, laakiin qofkii aaminsan kitaabka Ilaahay xaqnimadkiisa iyo inuu yahay kii xaqa ahaa oo xaqa asaga laga helayay, laakiin haddana waxyaalo kaluu qorta ku xukumaahe ma gaaloobaya, laakiin waa dhaalimun faasiquna yidhaaheen, qof oo dulmi iyo fisqi ku dhacay inuu yaho, qof dambaabay inuu yaho, muumin dambaabay inuu yaho caasiya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu aayaddan aan gelayna noogu sheegayaa axkaam kale oo ah in Ilaahay uu waajibiyey qisaasta, ha ahaato naftii, ha ahaato xibnihii, ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo sheegaya. Reer Bani Israa'iilna uu Alla ku waajibiyey, kutubtoodana xukumkaasi uu ku yaalay. Ilaahay wuxuu leeyay: wa katabnaa, waxaan waajib yeelnay, calayhim, reer Bani Israa'iil korkooda, fiihaa, Towreed dhexdeeda waxaan kula waajib yeelnay, anna annafsa, naftii, binnafsi, naf in loo dilayo, oo qofkii qof dila in loo dilayo, wal cayna, ishiina haddii qof il uu qof ka soo rido, bil cayni, il in loo fujinayo, wal anfa, sankiina haddii qof qof kale sanka ka gooyo, bil anfi, sankii in loo goynayo, wal uduna, dhegtiina haddii qof qof kale dhegta uu ka gooyo, bil uduni, dhegtii in loo goynayo, wasinna, iligiina haddii qof qof kale uu ilig fujiyo, bisinni, iligii in loo fujinayo, waljuruuxa, dhaawacyadiina, qisaasun, qisaas inay yihiinan ku waajib yeelnuu leeya Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Faman tasadaqa, qofkii sadaqaysta, bihi, qisaaskii, fa huwa, sadaqadaasi, kafaaratun, dhaafitaan iyo dembi dhaafu, lahu, ruuxii sadaqa mutasadiq aha u yahay. Waman lam yaxkum, qofkii aan xukmin, bimaa anzala Allahu, Ilaahay wuxu uu soo dejiyey aan ku xukmin, fa ulaa'ika, kuwaas, hum ayagu addaalimuuna, kuwa dulmi sameeyey wey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noo sheegay qeyb ka mid ah qisaastii. Qisaastu waxay noqotaa nafta, waxay kaloo noqotaa xibnaha. Qofkii qof dila waa loo qisaasayaa. Tafsiil intan ka badanna waa tii aan Suuratulbaqara kusoo marnay. Xibnihiina ishii il ayaa loo fujinayaa, sankii sankaa loo goynayaa, dhegtii dheg ayaa loo jarayaa, iligii iligaa loo bixinayaa. Haddii dhaawacyo kale ay dhacaanna, dhaawacyadaas ayagana waa la isu qisaasaya, gacantiya gacan loo goynaya, lugtiya lug loo goynayaa. Dhaawacyada kale qeyb ka mida sidii muudixada xibin dhaawaca la yidhaahdo lafta la caddeeyey waa loo qisaasaa. Laakiin dhaawacyada kale ee aan qisaasta lahayn ayana xukuumo wax la yidhaahdo oo kutubta fiqiga lagu faahfaahiyey iyo axaadiista rasuulka ayaa maaragtay lagula yimaada. Ilaahay marka wuxuu leeyahy qofkii sadaqaysta waa u kafaaro. Laba macnaa meeshan lagu fasiraa.
Qofkii dilkan geystay hadduu isi soo dhiibo oo qofkii uu u geystay isu soo dhiibo, sadaqay u noqonaysaahoo Ilaahay waa ka cafinayaa dilkii uu geystay. Macno kalena waxa weeye, qofkii weliga ahaa ee wax laga dilay hadduu sadaqaysto, iska cafiyo qofka wax dilay, sadaqay u noqonaysaahoo dunuubtiisiyaa looga dhaafaa. Sidoo kale Ilaahay wuxuu yidhi aayadda dhammaadkeeda, qofkii aan wax ku xugmin waxa Ilaahay uu soo dejiyey waa dhaalim. Aayaddu tii hore ayay la mid tahay. Qofkaani haddii uu diidan yahay uu maaragtay kitaabka Ilaahay inuusan xaq ahayn ama maaragtay fududaysta aaminsan, kaas waa ku gaaloobayaa, dhaalim gaaluhuna noqonaya. Haddii laakiin qofku uu aaminsan yahay kitaabka Ilaahay inuu xaq yahay ee asagoo xaqnimadkiisa og ee waxyaalo kaleu qorqortay uu ku dhaqmo, qof dembi weyn ku dhacay ayuu noqonayaa, laakiin ma gaaloobayo, muslim wey weli. Hadalkaas waxaa yidhi Cabdullaahi binu Cabaas iyo taabiciintii iyo a'imadii waaweynaa qaybo badan oo ka mid ah ayaa yidhi. Wa katabnaa, waan waajib yeelnay, calayhim reer Bani Israa'iil korkooda waxaan ku waajib yeelnay, fiihaa Towreed dhexdeeda waxaan kula waajib yeelnay, ana annafsa nafti oo wax dishay, binafsi naf in loo dilayo, naftii tuqtalu binafsi naf in loo dilayo, walcayna ishiina haddii ishii la riday bilcayni in loo fujinayo, tufqa'u bilcayni il kale in loo fujinayo, qofkii isha rida laga fujinaya, wal anfa sankiina yujdacu bilanfi sanka in loo goynayo, qofka laga jarayo sanka qofkii wax ka jaray, wal uduna dhegtiina bil uduni dhegtii in loo jarayo, tuqdacu biluduni dhegtii sababkeeda loo jarayo, wasina iligiina bisini iliga in loo fujinayo, tuqlacu bisini iliga ayaa loo fujinaya, waljuruuxa dhaawacyaalkiina qisaasun inay yihiin aan ku waajib yeelnu Ilaah leeyahay. Waljuruuxa iyo waljuruuxu labadaba waa laba qiroo sabciyataana, waa qisaasoo waa la isku qisaasayaa, gacnihiyaa la isku qisaasayaa, lugihiyaa la isku qisaasayaa, juruuxadii jarxigii muudixada ahaa ayaa la isu qisaasaa, farxibnaadyadii ayaa la isu qisaasaa. Laakiin haddii jarxiga uu yahay midaan qisaas lahayn, xukuumo ayaa waajibaysa. Faman tasadaqa qofkii sadaqaysta bihi qisaaskii, oo qofkii wax dilay ayaa isu soo dhiibay qofkii wax laga dilay, markaasuu naftiisa soo huray, fa huwa qisaaskaasi kafaaratun kafaara gud ayuu u noqonayaa lahu ruuxii wax sadaqaystay ee qaatilka ahaa, dembigiiya looga dhaafaya markaas, ha dilkaasaa dembiga looga dhaafaya. Ama faman tasadaqa qofkii sadaqaysta bihi qisaaskiiyo qofkii wax laga dilay hadduu iska cafiyo qofka wax dilay, fa huwa kaas oo cafigaas iyo sadaqadaasi kafaaratun kafaara gud ayuu u noqonayaa lahu ruuxaas wax cafiyayo, Ilaahay baa dunuubtiisii hore ku dhaafaya maadaama uu wax uu cafiyey. Waman lam yaxkum qofkii aan xukmin bimaa anzala Allahu Ilaahay wuxu uu soo dejiyey qofkaan wax ku xukmin, fa ulaa'ika kuwaas hum aldaalimuuna ayaga unbaaba daalimiin ah. Waa soo sheegnay aayaddan iyo aayaddii horeba iyo midda soo socota intaba Ilaahay subxaana wa tacaala ee uu noogu sheegaya ciddii kitaabka Ilahi aan wax ku xukmin inay gaalo yihiin oo aayaddii hore kusoo sheegay, middanna inay dhaalimiin yihiin, aayadda soo socota tan ku xigtana inay faasiqiin yihiin. Isku soo duuduuba culummada islaamka iyo asxaabtii oo ay kasoo qaateen Cabdullahi binu Cabaasi waxay leeyihiin qofku hadduu diido kitaabka Ilaahay ama uu fududaysto ee uu saas uga tago uu wax kale wax ku xukmiyo waa gaaloobaya. Laakiin qofku hadduu aaminsan yahay kitaabka Ilaahay oo kitaabka Ilahay inuu xaq yahay uu aamino, laakiin naftiiyo shaydaanku ay u qurxiyeen in wax kala qorqorto isku xukumo dastuuro kale, qofkaas dembi caadiya ayuu ku dhacay, waa dhaalim faasiq ah, laakiin gaal maahan ay leeyihiin. Waqafaynaa waan raacsiinay calaa aathaarihim nabiyaashii hore raadkooda waxaan raacsiinay biciisa nabi Ciise ibni Maryama, Maryamo inankeedii ahaa, musadiqan xaalu yahay kii rumaynaya nebi Ciise limaa kii u rumaynaya bayna yadayhi hortiisa ahaadoo min atawraati tawraad ah. Wa aataynaahu nabi Ciise waxaan siinay alinjiila kitaabka leeraa Injiil, fiihi kitaabkaas dhexdiisa waxaa ahaaday Injiila hudan hanuun iyo wa nuuru nuur. Wa musadiqan xaalu yahay kii rumaynaya Injiil limaa kii u rumaynaya bayna yaday hortiisa ahaadoo min atawraati tawraad ah. Wa hudan xaalu yahay kii hanuuna Injiil, wa mawcidatan xaalu yahay kii wacdi ah lilmuttaqiina kuwa alla ka baqana u wacdi ah.
Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu meesha nooga sheegayaa Nebi Ciise iyo fadligiisa iyo kitaabkiisii Towreed iyo fadligiisa ayuu Ilaahay noo sheegaya. Ilaahay wuxuu leeyahay kitaabka leeraa Towreed waxaan ambiyadii hore ee aan no soo niri waxay wax ku xukmayeen Towraad, yaxkumu biha annabiyuuna aladiina aslamuu, ambiyadaas waxaan raacsiinay Nebi Ciise. Maxaa yeelay Nebi Muuse iyo Nebi Ciise waxaa u dhexeeyay ugu yaraan 1600 oo nebiya leeraa wax ku dhow. Intaasna nebiyaal fara badan aa Ilaahay soo diro, fatra ma jirin, kala go' ma jirin. Nebiyaashaas badan oo dhan waxay wax ku xukumayeen Towreed ay ku dhaqmayeen. Laakiin Nebi Ciise isaga markii lasoo diray kitaab gooniyaha la siiyey, Injiil ayaa Ilaahay siiyey. Marka Nebi Ciise ambiyadaas hore la raad raacsiiyey oo ka dambeeyo, isaga gooni waxaa loogu sheegay kitaab gooniyuhu lahaa, isaguna wuxuu u rumaynaya wixii hore, wax gooniyo cusub lama imaan. Marka waxyaalaha hore labay kala yihiin: wax waa tawxiidkii iyo caqiidadii iyo usuushii wixii ah, waxna waxa weeye waa furuucdii kutubaha Ilaahay uu soo dejiyo o dhan ilaa Nabiyullaahi Aadam laga soo bilaabo. Kutubta Ilaahay usuusha iskuma khilaafin, tawxiidka hal xabbay ka ahayn, waa ka sinayn wixii asal ah. Laakiin furuucda oo masaa-ishii fiqiga aheed iyo ummad kasta wixii markaas u munaasaba dhaqankooda waa ku kala duwnaayeen. Waxaa dhici karta ummaddan wax loo xalaaleeyay intan laga xarimo oo qolo kasta wax u munaasaba la siiyo. Marka Nebi Ciise Towreed u rumaynayo, wixii oo usuusha isku mid ay ka ahaan, wixii kalena wax in laga nasaqa dhici karta. Nebi Ciise waxaa la siiyey Towraad, Towraad laftigeedu hanuun iyo waxaa ku sugnaa iyo nuur. Waxayna Nebi Ciise waxaa la siiyey Injiil dheh, Injiilaa la siiyey. Injiilna waxaa ku sugnaa hanuun iyo nuur, waxayna u rumaynaysaa Towreed, ma khilaafsanayn usuusha, iskuma khilaafsanayn. Ilahay wuxuu leeyahy Towreed, Injiili hanuun iyo wacdi ayay mutaqiinta u tahay. Maxaa yeele ayaga kaliya wey waxa wacdigaas uu anfacaya, ayaga dadka kale ma anfaco, saasaan loo sheegin. Waqafaynaa waan raad raacsiinay calaa aathaarihim, ambiyadaas raadadkoodii waxaan raacsiinay biciisa, Nebi Ciise ayaan raacsiinay, ibni Maryama, Maryamo wiilkeedii ah. Ambiyadii aan soo niray yaxkumu biha nabiyuuna aladiina aslamuu ayaa Nebi Ciise daba dhignay, waxaana gooni loogu sheegaa niri kitaab gooniya isaga la siiyey. Laakiin ambiyadii hore o dhan kitaabkii Nebi Muuse ee Tawraada ku dhaqmaya. Musadiqan xaalu yahay kii rumaynaya Nebi Ciise limaa kii u rumaynaya bayna yaday hortiisa ahaaday oo min atawraati tawrada. Tawraad wax ka duwan lamuusa imaan, wax Tawraad waafaqsan ayuu la yihin markii laga reebo furuucda qaarkeed, laakiin tawxiidka isku mid ka ahay. Wa aataynaahu waxaan siinay Nebi Ciise alinjiila, kitaabkii Injiil ayaan siinay. Fiihi xaal uu ku sugan yahay Injiil hudan hanuun oo baadidii looga hanuuno, baadidii yaa looga hanuunayay, iyo wa nuuru nuuro caddayn axkaamtii la caddeeyo, axkaamtii lagu dhaqmay ayaa la kala caddaynaya. Wa musadiqan xaal yahay kii u rumaynaya kitaabkaas Injiilihina limaa bayna yadayhi hortiisa wixii ahaaday ayuu u rumaynayo min atawraati tawraad ah. Tawraad ayaa Injiili u rumaynayso, usuushii iyo tawxiidkii iskaga mid ay ka ahayn. Wahudan xaal yahay kii hanuun ah Injiil oo dadkii way ku hanuunayeen, baadidii uga hanuunayeen. Duu hudan hanuun mid saaxiibu ahaa. Wa mawcidatan xaal uu yahay kii waana iyo wacdi ah lilmuttaqiina, alla kuwa ka cabsada ayuu waana iyo wacdi u ahaa. Marka Tawreed Ilaahay wuxuu ku sheegay in kitaab wax lagu xukumayo uu yahay, mawcido Ilaahay kuma sheegin. Injiilna Ilaahay wuxuu sheegay inuu mawcido yahay. Towreed waxaa lasoo yiri fiiha hudan wa nuurun, Injiilna waxaa la yidhi fiihi hudan wa nuurun, laakiin mawcido inuu yahana waa lagu sii dara. Maxay ku kala duunaayeen? Waxay ku kala duunaayena la yidhi Towreed waxaa ku yaalla axkaam bas, axkaamtii fiqiga lagu dhaqmaya ku yaalla, laakiin mawcidadiisu alwaaxdii ayay ku taalla, Nebi Muuse alwaaxdii ku taalla. Laakiin Injiil waxaa iskula jiray mawaacidiisii iyo axkaamtiisii iskula jiray. Walyaxkum ha xukmiyeen ahlulinjiili, Injiil dadkeedii, dadka Injiil la siiyey oo ummadda Nebi Ciise ah, bimaa kii ha ku xukmiyeen anzala Allahu Ilaahay uu soo dejiyey fiihi Injiil dhexdeeda alla uu kusoo dejiyey. Axkaamta Ilaahay Injiil uu kusoo dejiyey dadka ha ku dhaqeen. Waman lam yaxkum qofkii aan ku xukmin bimaa anzala Allahu Ilaahay wuxu uu soo dejiyey qofkaan wax ku xukmin, Fa ulaa'ika kuwaas hum ayagu alfaasiquuna, kuwa daacada ka baxay wey. Ilahay wuxuu leeyahay dadka Nebi Ciise atbaacdiisaahi Injiil waxa ku xukmiyeen, waxa Injiil kusoo dejina waxa ku xukmiyeen. Walyaxkum ha xukmiyeen ahlul injiili, Injiil dadkeedii, dadka Injiil la siiyey, bimaa kii ha ku xukmiyeen oo ha ku dhaqeen dadka anzala Allahu, ilahay uu soo dejiyey, fiihi Injiil dhexdiisa alla uu kusoo dejiyey. Waman lam yaxkum, qofkaan ku xukmin, bima anzala Allahu, ilahay wuxuu soo dejiyey, fa ulaa'ika kuwaas hum ayaga alfaasiquuna, kuwa daacada ka baxay ah. Marka waa soo sheegnay dhowr jeer, hadduu qofku kitaabka Ilaahay diidayana waa ku gaaloobaya. Haddii kitaabka Ilahay isagoo ogoloo xaqnimadkiisa aaminsan waxaan uu doortayna wuu ku faasiqoobayaa oo dembigu ku dhacayaa. Laakiin mar kastaba kitaabka Ilahay wuxuu nagu adkeynayaa inuu yahay asaga kan lagu dhaqmi karo. Maxaa yeele waxaa yaalla kutub fiqhiya oo culummada islaamku qoreen ee qur-aankii iyo sunnadii laga soo saaray ee loogu talagalayba dowladnimadkiiba in lagu dhaqa iyaga. Ha, qur-aankii iyo sunnadii macaanidoodii fiqhigii ahaa ayaa yaalla. Marka dadka ayagaan doonayn maahane, hadday ku dhaqmayaan dadkii waxbartayna ay u dhiiba lahaayeen, dadku waa ay hanuuni lahaayeen. Ee dhibka jira waxa wuxuu yahay maanta markaa waaqaca fiirisid, qofkii dadkii kitaabaha bartay oo diinta fahmay ee kitaabkiiba wax ka yaqaanay, waxaa laga yaabaa inaysan asiyaasa sharciya iyo dhaqankii dowladeed iyo midnaba inaysan war ka haynba. Oo waxaa laga yaabaa ina aragtid wadaad weyn oo kitaabihii o dhan korka ka yaqaana, magaciisana aan qori karin. Marka maamulka iyo bulshadii iyo waxa jiraba war kama hayo. Kii maamulka iyo xoogaa nidaamka yaqaanayna kitaabkii Ilaahayba war kama hayaba iyo waxa ku yaalaba. Marka bulshadiiba waxaa udhexeeya gaab ama maaragtay kala fogaasho. Waxaa marka loo baahan yahay dadka dowladnimadka haystaahi inay soo saaraan dad bulshadii ka mid ah ee diintiina yaqaano bartay, dhaqankii yacni qaabkii una bartay, mathalan ba kutubtii fiqiga aheeda dowladnimadka iyo nidaamka ka sheekeynayay iyo nidaamkiiba yaqaanaba, iyo nidaamkiiba yaqaanaba. Wixii koleyta shareecada aan ka hor imaaneyn qofka inuu qaato cidina uma diideyso oo mubaax iska ah. Marka waxaa la rabaa in oo wixii cusubna laga faa'iidaysto wanaaga, kitaabka Ilaahayna lagu dhaqmo. Waxa weye kitaabka Ilaahay isagaaba wixii xaaraama noo sheegay, wixii xalaala noo sheegay, wixii waajiba noo sheegay, wixii mubaaxa noo sheegay, wixii karaahiya noo sheegay. Marka haddii aan qaadano waxyaalaha culumta kale oo caadiga ah inaan qaadano laftigeeda ku faa'iidaysanaa, waxay ka dhigan tahay kitaabka Ilahay aan ku dhaqmayno. Maxaa yeele waa wixii uu baneeyey, laakiin kitaabku wixii uu xarimay waa inaad ka fogaataa. Marka qodobo kitaabka Ilaahay ka hor imaanaya, kuwa waaragtay oo isburinaya, waxa keenaya in la qaato dadkii waa diintii ka fogaadeen. Taas marka sax ma ahan, sax ma ahan. Waa yahay wa anzalnaa, waan soo dejinay. Halkan Ilaahay subxaana watacaala markii uu Tawreed soo ammaanay, dadkii ku dhaqaya soo ammaanay, Injiil Ilaahay uu soo ammaanay, dadkiina uu yihi ha lagu dhaqmo, Nebi Ciisena Ilahay uu soo ammaanay, halkan Ilaahay subxaana watacaala kitaabkeenii ayuu ka sheegayaa. Kitaabkii Nebi Moxamed la siiyey calayhi salaatu wasalaam iyo ammaantiisa ayuu Ilaahay kaga hadlaya. Ilahay wuxuu leey wa anzalnaa, waan soo dejinay, ilayka, waxaan kuusoo dejinay adiga xabiibka Maxamed ahow, alkitaaba, kitaabkii qur-aanka ahaa, bilxaqi, xaq ayaana kugula soo dejinay. Oo kitaabkaasi waa xaq. Musadiqan xaalu yahay kii rumaynaya kitaabkaasi, limaa kii u rumaynaya, bayna yadayhi, hortiisa ahaadoo, min alkitaabi, kutubtii ah. Kitaabidan hadda waa kutubta badan, Tawreed iyo Injiil iyo Zabuur iyo wixii ambiyadii Ilaahay la siiyo o dhan uu u rumaynaya. Wa muhaymanan xaalu yahay kii markhaati ah, calayhi kitaabkii, oo macnaha kutubtii hore ka markhaati ku dul ah. Ee faxkum xukmi, baynahum, dadkii dhexdooda, bimaa kii ku xukmi, anzala Allahu, Ilaahay uu soo dejiyo. Walaa tattabic, hana raacin, ahwaa'ahum, ayaga hawooyinkooda, camaa kii xaggiisa adigoo ka leexanaya, jaa-ka kuu yimid oo min alxaqi, xaq ah. Likullin, mid kasta waxaan u yeelnay, likullin, mid kasta, jacalnaa, waxaan u yeelnay, minkum, xaggiina xaalay ka ahaadeen ummadahaanow, shircatan, shareeco ayaan u yeelnay, iyo wa minhaajan, wado. Walow shaa Allahu, Ilaahay hadduu dooni lahaana, la jacalakum, wuxuu idinka dhigi lahaa, ummatan, ummad, ummadaasoo waaxidatan kaliya. Walaakin Ilaahay wuxuu idin kala saaray oo shareecooyinka kala duwan idin siiyey, liyabluwakum, inuu idin imtixaano, Fiima kii dhexdiisa uu idinku imtixaano aataakum alla uu idin siiyey. Ee fastabiquu degdega alkhayraati khayraadka u degdega. Ilallahi alla intii ka ah ayuu ahaaday marjicukum idinka laabashadiinu jamiican xaalaatihin dhammaan. Fa yunabi'ukum alla wuu idin warramayaa bimaa kii ayuu idinkugu warramayaa fiihi kuntuma ahaydeen fiihi kaa dhexdiisa takhtalifuuna kuwa isku khilaafa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay Nebi Maxamedow, waxaan kuu soo dejinay kitaabkii qur-aanka ah oo xaq ah. Kitaabkaasina lama iman wax ka duwan kutubtii hore, kutubtii hore u rumaynayaa oo waxa weeye kutubtii hore xagga tawxiidka waa iska waafaqsan yihiin usuushii. Midda kale kutubtii horeba markhaatiyuu ku yahay inay xaq ahaayeen, ama raqiibu ku yaho waa ilaalinayaahoo waxa weeye kutubtii hore ciddii ka been sheegta ama wax ku qoran qarisa sidii yahuud yeelayeen kitaabkaana caddaynaya. Ha wuxuu Ilaahay leeyahay waxa alla kugu soo dejiyey ku xukmi xabiibka Maxamedow, oo nimankii yahuudi markay kuusoo xuguntamaan ee rajmigii iyo masaa-ishiisi kuga soo xuguntamaan ku xukmi kitaabkan. Ha ku xukmi kitaabkan, hawadooda ha raacin, waxay ayagu rabaan ha raacin, adigoo ka leexanaya xaqii kuu yimid. Qolo kastana Ilahay wuxuu leeyahay waxaan siinay shariico iyo waddo. Haddii alla uu doonana oo xagga shariicada qolo kasta la siinaya waa xagga furuucdii iyo fiqhigii iyo masaa-ishii qolo kasta u munaasabka ahayd, laakiin xagga caqiidadii waa isku mid. Haddii alla uu doonana waxaan idinka dhigi lahaa yiri, wuxuu alla idinka dhigi lahaa hal ummadoo yacni isku shariico. Kulligeen alla wuu awooday inuu isku shariican ka dhigo, laakiin Ilahay wuxuu idin kala duway inuu idin imtixaano ayuu alla doonayaa, wuxuu idin siiyo ku imtixaano. Alla uu ogaado shariico kasta qofka caasiga ah iyo qofka mudiica ah oo raacay alla inuu kala ogaaduu rabaa. Ee khayraadka u degdega, qolo kasta ee khayrka u degdega, alla ayaa u laabanaysaana maalinka qiyaamo. Waxa weeye inta idinsoo bixiyo idinsoo bacsiyo ayuuna qolo kastaahi wixii ay isku khilaafayeen oo amuuraha diinta ah ayuu alla u kala cadaynaya cidda xaqa ah. Halkaas ayaa alla hortiisa lagu kala ogaa doonaa. Waanzalnaa waa soo dejinay ilayka Nebi Maxamedow, waxaan kuu soo dejinay alkitaaba kitaabkii bilxaqi xaalu ku dheehan yahay xaq, musadiqan xaalu yahay kii rumaynaya kitaabkaasi limaa bayna yadayhi hortiisa wixii ahaada u rumaynaya oo min alkitaabi kitaabkiiya kutubtiyaa loo jeedaa hoo Tawreed iyo Injiil iyo Zabuur iyo kutubtii o dhan u rumaynaya hoo xagga usuusha waa iskugu mid iyo masaa'il fara badan oo kale. Wa muhaymanan xaalu yahay kii markhaatiya caleyhi kitaabka korkiisa, kutubta korkooda ku markhaati ah, ama wa muhayminan xaalu yahay kii ilaalinayo raqiib aho caleyhi kitaabka ilaalinayo wixii laga qalda kutubtii kitaabkaana sheegaya. Ha kitaabkaa sheegaya sida aayatu rajmigiiba uu u fashilay waxaa Tawreeda ku taalay. Faxkum xukmi baynahum dadka dhexdooda xukmi xabiibka allow bimaa anzala allahu ilahay wuxuu kugu soo dejiyey ku xukmiyo. Hadday kuu yimaadaan nimanka yahuudda ahaa ee doonayay in aad rajmiga ku kala saartid kitaabka ku xukmi. Walaa tattabic hana raacin ahwaa'ahum ayaga hawooyinkooda iyo waxa ay rabaan oo shahwaadkooda ha raacin, adigoo ka leexanaya camaa kii xaggiisa ka leexanaya jaa-aka kuu yimid min alxaqi oo xaq ah, xaqi kuu yimid adoo ka leexanaya oo ayagu waxay rabaan mathalan ba in aad tiraahdid labadii zinaysato guurka soo martay hala jeedlo wejiga ha laga madoobeeyo, ha ka yeelin warkaas. Likullin qolo kasta jacalnaa waxaan u yeelnay oo minkum xaale in ka mid tahay idinka ummadahaani, qolo kasta waxaan u yeelnay oo idinka in ka mid a ummadahaanow shircatan shareeco iyo waminhaajan waddo xaqa lagu caddeeyo raacaan qolo kasta siinay inay ku dhaqmaana laga rabaa. Walow shaa allahu ilahay hadduu dooni lahaana inuu idinka dhiga diino kala duwan, inuu hal ummad idinka dhigana lajacalakum wuxuu idinka dhigi lahaa ummatan ummad waaxidatan kaliya oo hal shariica haysata oo aan waxba laga nasakhayn. Alla taas waa awooday, laakiin alla saas inkama dhigin. Walaakin alla wuxuu idinkaga dhigay firqooyin kala duwan oo qolo kasta hay diin gooniya haysato, liyabluwakum inuu idin imtixaano fiima kii dhexdiisa uu idinku imtixaano aataakum alla uu idin siiyey. Oo alla inuu idin imtixaanu doonayaahoo uu ogaado diin kasta dadka alla ku caasiyey iyo dadka alla adeecay inuu alla kala saaro ayuu doonayaa. Ee fastabiquu u dega degdega oo u dhaqtama alkhayraati khayraadka u degdega, oo qolo kastay kitaabihiina xaqaa ku yaala khayrkaas u kala hormara u degdega la imaada.
Ilallahi Allah intii ka ayuu ahaaday marjicukum idinka laabashadiinu. Ilaahay baa u laabanaysaan dhammaantiin, cidda aa u laabanaysaan waa Ilaahay. Jamiican xaalaatihin dhammaan, kulligiin waxa u laabanaysaan waa Alle. Ha Alla u laabanaysaan. Fa yunabi'ukum, Alla wuxuu idinkugu warramaya oo idin sheegayaa. Alla u laabanaysaanoo hadhow Alla laydin keenayaa, waa idin soo bixinaya, soo maaha? Fa yunabi'ukum, Alla uu idin warramayaa, bima kii ayuu idinkugu warramayaa kuntum ahaydeen fiihi kaas dhexdiisa takhtalifuuna inaad isku khilaafaysiinoo amuuraha diinta ee qolo kasta wax ku dhagan tahay hadhowba Alla kala caddaynaya. Waanixkum xukmi xabiibka Maxamedahu baynahum dhexdooda bima kii ku xukmi anzala Allahu Alla uu soo dejiyey, walaa tattabic hana raacin ahwaa'ahum hawooyinkooda, waxdarhum iska jir ayaga an yaftinuuka inay ku fidneeyaan iska jir, can bacdi maa kii barkiisa inay kaa fidneeyaan iska ilaali, anzala Allahu Alla uu soo dejiyey ilayka adiga uu kuu soo dejiyey. Fain tawallow hadday jeestaan, faclam ogow anamaa yuriidu Allahu Ilaahay inuu doonayo an yusiibahum inuu asiibo oo taabtuu Alla doonayaa bibacdi dunuubihim dunuubtooda barkood Alla inuu ku asiibuu doonayaa. Waina kathiiran kuwa fara badan oo min annaasi dadka ka mid ahi la faasiquuna kuwa daacda ka baxay wey. Ilahay weli nabiga calayhi salaatu wasalaam xukunkii kusoo adkaynayaa, laakiin waa mas'alo kale oo midaan Ilahay uu leey waanixkum baynahum bima anzala Allahu walaa tattabic ahwaa'ahum. Waxay ahayd waxaa la yidhaahdaa Yahuuddi reer Bani Qurayda iyo reer Bani Nadiir ayaa diriri jiray. Haddii reer Bani Qurayda qof laga dilo, diyada barkeeda la sii jiray. Haddii reer Bani Nadiir qof laga dilana, diyadoo dhammaystirana la sii jiray. Markaasay dulmigaas nabiga caleyhi salaatu wasalaam la weydiiyey. Marka nebigu qolo kastaba diyo buuxda in la saaro ayuu amray, qofkii khada loo dilo in diyo buuxda qolo kasta laga qaado. Markaas ayay maaragtay ay diideen. Marka hawadooda ha raacina la yidhi, dadku saas way xukumka saar. Midda dambe waxdarhum an yaftinuukana waxa weeye waxaa tashadaa la yidhi nimankii Yahuudda kuwoodii waaweyne qayb ka mid a ayaa tashaday, waxayna yidhahdeen Maxamed aan u tagno bal inaan waxa uu aaminsan yahay ka fidnay karno. Markaas waxay yidhahdeen Nebi Maxamedow, annagu waxaan nahay sidaa og tahay madaxdii yahuudeed, haddaad waxaana og tahay haddaan soo islaamno in yahuud oo dhanna soo raacayso. Marka waxaa yeeshay qolaan annaga aan ishaynaahe, qoladaas waxa aan isku haynaa annaga noo xukun, mar haddaa annaga noo xukuntid waa ku raacaynaa. Markaasaa nabigu calayhi salaatu wasalaam ka diiday oo dulmi inuu wax ugu xukumo iyo cadaalad darro. Marka Ilaahayna waa u sheegay, nabigu wuxuu yidhi iska ilaali oo ka digtoonow inay ku fidneeyaan oo wixii lagugu soo dejiyey qayb ka mida kaa fidneeyaan, iska jir. Ha Ilahay marka wuxuu yidhi wa an ixkum xukum xabiibka Maxamedow baynahum dhexdooda bimaa kii ku xukum anzala Allahu Ilahay uu soo dejiyey ku xukum, walaa tattabic oo kitaabka Ilahay ku xukum, walaa tattabic ha raacin ahwaa'ahum hawooyinkooda ha raacin. Oo qoladii qof laga dilaahi inuu kan kale la mid yahay, yani qola reer Bani Quraydana haddii qof laga dilo waa diyo kaamila, reer Bani Nadiirna waa diyo kaamila. Waxdarhum iska jir xabiibka Maxamed, ayaga ka digtoonow, an yaftinuuka inay ku fitneeyaan ka digtoonow, ama ahna an yaftinuuka lianlaa yaftinuuka si aysan kuu fitnayn oo kuu lumin ka digtoonow, can bacdi maa kii barkiisa aysa kaaga lumin kii qayb ka mid a anzala Allahu Ilahay uu soo dejiyey ilayka adiga xaggaa uu kuu soo dejiyey, oo si aysan kaaga luminoo waa kuwa yidhi bal aan idhaahno annaga noo xukun, iyagoo kusoo tashaday inay Nebi Maxamed xaqa ka duudsiyaan. Ilahay wuxuu leey fain tawallow hadday jeestaan oo xaqii markaa u sheegtid ay ka jeestaan oo qaada waayaan, faclam ogow anamaa yuriidu Allahu Ilaahay inuu doonayo an yusiibahum inuu ayaga taabto ku qabto bibacdi maa kii barkiisa inuu Ilaahay ku asiibo bibacdi dunuubihim dunuubtooda barkooda Alla ku asiibayaho dhibaata Alla ku ridayaa dunuubtooda barkeed ayayna kula dhacayaanoo waxa weeye qaarkood hadde munaafiqiinta waa la fadeexaynayaa, kuwan kale maaragtay jizye iyaa lagu xukumayaa, dhibaatooyin badan ayaa qabsanaya iyo dagaal iyo colaado, dunuubtooda barkoodana u keenaya. Waina kathiiran kuwo badanoo minannaasi dadka ka midana la faasiquuna kuwa daacada ka baxay wey. Oo maanta hadda dadka inta badanaaba luunsanba. Ha xadiidkii sida uu sheegayay 99% inay ahlu naar yihiin wey dadka inta badanaa faasiqiina. Marka haddaa adeecdidna haddaadaa ku lumaysido wain tutic akthara man fi lardi yudiluka can sabiili illah. Ha isdhihin marka dadkii halkaas u bateen halkaasay mareen iyo propagandadaas yaa naftaada kuu sheegin. Afa xukma aljaahiliyati jaahiliyada xukumkeedii miyay yabquuna raadinayaan? Oo xukumkaas ay leeyihiin annaga noo xukun waa xukum jaahiliya.
Marka jaahiliyada xukumkeeda miyay raadinayaan? Waman axsanu yaa wanaagsan min Allahi Ilaahay xaggiisa yaa ka wanaagsan xukman xagga xukumka, liqowmin qoom qolo agteedana yaa Alla ka xugum wanaagsan, qoladaasoo yuuqinuuna yaqiinanaya oo iimaan iyo yaqiin haysta, kuwaasaa fahmaya Alla xukumkiisa wax ka wanaagsan inuusan jirine. Ma cid Alla ka wanaagsanaa jirta xukumkeeda? Ma xukumka Alla in raacan wey. Afa xukma aljaahiliyati, jaahiliyada xukumkeedii miyay yabquuna raadinayaan? Ha, waman axsanu yaa wanaagsan oo fiican min Allahi Alla xaggiisa xukman xukumka yaa ka wanaagsan, ma jirto cid ka wanaagsan. Liqowmin qolana yaa uga wanaagsan oo cinda qowmin qolo agteeda, kuwaasoo yuuqinuuna yaqiininayo, waxa weeye xaqii aaminsan oo Ilaahay rumaysan oo muuminiin dhaba, kuwaas wey macnaha kuwa fahansan oo dhadhaminaya xukumka Alla wanaagiisa. Intaas ayaan casharkeena ku joojinana. Wabilahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakatu.